Labadan dhakhtar waxaa lagu laayahay gudaha Soomaaliya, waxaana si xoogan ugu muransan dalalka Kuuba iyo Maraykanka. Dalka Kuuba Maraykanka waxa uu ka dalbaday inuu war sugan ka keeno labadan dhakhtar oo la sheegay in lagu afduubtay gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo asal ahaan kasoo jeeda islamarkaasina noo dhashay dalka Kuuba. Labada dhakhtar oo lagu magacaabo Assel Herrera Correa iyo Landy Rodriguez Hernandez ayaa waxay haayeen dhakhaatiir si tabaruca u caawinayay dalka Kenya, waxaana la sheegay in lagu afduubtay gudaha dalkaasi 5 sano ka hor. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kuuba waxay Maraykanka u sheegtay inuu soo kala caddeeyo in labadan dhakhtar lagu dilay duqeyn 17-kii bishii February 2024 ka dhacday degmada Jilib ee dalka Soomaaliya iyo inay weli nool yihiin. Hase ahaatee, kooxda Al-Shabaab ayaa sheegtay in labadan dhakhtar ay ku dhinteen duqeyn Maraykanku geystay, laakiin warkaasi ayaan la xaqiijin si madax bannaan. Dalalka Kuuba, Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxay ku howlan yihiin samataa bixinta labadan dhakhtar oo aan la ogeyn xaaladda hadda ay ku sugan yihiin. Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.